Gabaraa mindi la geliyey, waxaasaa ma maqle. Waa soo waxaas dhahay wax yar iyo gabar yar oo tuug soo galo waaye. Buuq yaraa u malaynaya meesha markaas u galaba nin iyo naagoo dhinacaan iyo dhinacaan kala yaalaaba arkaba oo meed ahoo dhinteen.
Ninkii oo qabi jiran inuu dilay, qawl qabi jira oo furay naagta, nin kalaa qabay.
Wax misku ahayn, laakiin gabadha dukaanay gataa, guriga ku dhigo, guriga kusii dheganaa, anna deganeh si fiican saa'id misku aqoonin. Gabaraa mindi la geliyey, waxaasaa ma maqle. Waa soo waxaas dhahay wax yar iyo gabar yar oo tuug soo galo waaye. Buuq yaraa u malaynaya meesha markaas u galaba nin iyo naagoo dhinacaan iyo dhinacaan kala yaalaaba arkaba oo meed ahoo dhinteen. Walaahi dabeecadeed been ma sheegaaye, waxaasaa u baahana isiim isku dhaafi jirinbo, si fiican ma isku dhexgalin, been xaaraan waay. Laakiin qof fiican oo maamo saddex cunug haysato oo masaakiin oo dukaankan yar oo maxaa la dhahaa wax karaa raadsanaysa ahayd. Walaahi laamaha ammaanka wiilka waca waa kaasaa, been ma fiicna mogtahay. Intaan kaleeta waa galaayeen, waa kasoo baxaayeen, waa ugalaayeen, waa kasoo baxaayeen. Qof waa mala caawin karo, maxaa la dhahaa, qof walba wuxuu leeyahay adaa dish amaa lagu dhahaa, isbitaal waa la geen karaa, waa la caawin karaa. Soomaali waxay noqotay qofkan haddaa maanta jidkan aan ka qaado ama ani aad isoo gaartaaho, qof walba saasuu ka baqaa. Ma fahanta adi? Ma ahane qofka inta la qabto isbitaal la geeyo oo lasoo daaweeyo kadib aa familkiisa la ogaan karaa. Maho waxaa ugu horeeyaba ambalaas daawacad $20 keena kule, asoo $20 kaa qaadin qofuu kuu qaadayo ma laha. Waddanka saa'id uu u burbursan yahay, dad dhismahan dhisan iyo waxaaseeti waxa inta laisku qabto way fiican tahay. Ma fahanta adi? Isbitaalka waxaa la rabaa markii qof dhaawac markii loo keeno intuu daaweeyo. Ma fahanta adi? Ma fahante? Qasab ma aha inuu oo askar ee la socoto, qasab maaha inuu familkiisa la socdo. Gargaar degdeg inuu helo muhiim waa. Farmashi isbitaal waa kaasaa mujeedido, gabadhana waa tanaa. Laga yaabaa isbitaalka qof joogta inay daawasho ugu imaanaysay ka bixaysay. Tan mid aa arke ana walaahi waxaas dhahay wax yariis waaye iyo naagsaan u taallo oo dhaawacan oo lasii wada lay arki doontaa. Meehe gabar meed ah oo maxaa lahaa oo wada dhiigayso iyo nin dhiig oo wada oo gees yaala arki doontaa misdheheeni.
Ninkii oo qabi jiran inuu dilay, qawl qabi jira oo furay naagta, nin kalaa qabay. 6 saac ahayd, 6 saac u dilay oo jumcada ahayd. Marka insha Allah tacaala ilaahay nooma soo noqo taas, ilaahay nooma soo noqo. Naagta caloosha iyo feeraha iyo meelahaas naasaha hor ka daadaarshay, mid daadaarshay usul mid wadnaha is gashay. Alxamdulillah shukr, naagta waa dhimatay, ninkana waa nool hadda sidii la sheegay. Awl hore isqaba jireen.
Waxaa la sheegay gabadha in reer kale hadda ay lahayd oo maseer u dilay ninkaan.
Saasaa u ahaa, saasaa maqlay. Laama amni anaa jarshab, anaa wacay. Laamiga kus waa gurigaa keenay, meeshay ay yimideen, dadka kala racadeeyeen gabadhii. Marka gabadhii baawur saareen oo dhimatay, ninkana waa saareen.
Abaar 6 sac waxaan soo doontay jaranjaraan raadinayay, lamyeeriyaa meel saarayay gabadha micnaa jaranjaraan ugu imaaday, jaranjar ma haayo. Cabdiqaadirow, jarjartii aa ku shaqaysi jirtay way gaaban tahay ee dhahday. Kadib macnaa suuq liifa aaday, wax baan ka soo gatay, waa soo noqday. Guriga lama gali karo, cunug yariiso waxaa dhahay aabbahe hooyadey waa dilay, hooyadey waa dilay, ayadoo dhahay aan aniga meesha imaaday. Haddaan imaaday cunugii waa sasay, waa orday. Haddaan soo noqday waxaan arkay macnaha guriga lama gali karo, lama gali karo, lama gali karo, korkiisa yaal taaban, korkooda yaal taaban, ayadoo lahay aan soo galay. Haddaan soo galay waxaan arkay macnaha calaaduul waa galay, wiilkii oo sariir hoosteed yaalo, gabadhii oo sariirta saaran. Indhoxuma taasoo kale Ilaah nama tuso. Foolxumo oo aad iyo aad ayaa maanta meeshaan ka dhacday xaafadda oo ugaarta. Taas Allahu aclam, horteeday dhacday, laakiin aniga waxaan sheegi karaa ninka sariirta hoostiisa inuu yaalay, naagtana oo sariirta ay saarneed oo dhiig ka socday, ninkan oo xabadkiisa wada dhiig ahay. Adiga macnaa niyow, macnaa aniga waxaan hadda aan arkay aan sheegaa, waxaan arkin ma sheegaay. Gabadha macnaa sariirtay saarneed way dhiig baxaysay, naf inay ku jirta in kale ma sheegi karo. Asigana dhulkuu yaalay, sariir yaroo carruurta lagu seexiyey hoostoodou yaalay.
Warse wuxuu dhacay ma aqaani, haddaa socdaaba waa maqlay kaliya gabadhaas inay dhimatay oo mindi lagu dhuftay kaliya maqlay aniga. Gabadha meesha dabakaayaday gadanaysaa ku aqaanay, waxaa ka gadan jirnay gabar maskiin oo Xabiib baa la dhihi jiray, intaasaa ka aqaanaa. Gabar ilmo karsato Xabiib baa la dhahay.
Ilmee leedahay?
Wallaahi saddex cunug inay ahaa inaa jecelaa, si fiican uma aqoon gabadha, dabakaayada ku aqoonay, gabar maskiin aheed, ma aqaan wallaahi, waa dhimataa maqlooya.
Sababta maxaa lagugu sheegay in dilka uu dhaca? Sababta maxaa lagugu sheegay?
War sabab maxaa ka ogaay? Waa maqlooyaa ku dhawayaay, sabab maxaa ka ogaani?
Saddex wiil bay u hees walaal. Marka.
Walaahi waxaa waaye mid aan la yaabno, waa maqli jirno, laakiin maanta waa mid noo ku cusub oo aninka xaafadeena ka dhacday. Marka Allah u naxariistaa Xabiibo, waxaa waaye daris baa aheenay, gabar fiican oo maxay ahayd, walaahi aana dhib isku qabinay ahayd, alxamdulillah. Indhaheeda maana saarin oo dhiigga waa ka baqanaya, ma fiirininbo, banaankaa jooga, laakiin gabdhaha xaafaddaa fiiriyeen oo kaleen, laakiin markii la qaadayan maana.
Goormuu dhacay falka? Goormuu dhacay?
Yaa walaal?
Falka goormuu dhacay?
Falka wuxuu dhacay bacdal duhur ee khudbadi.
Xilliga khudbada.
Haa.
Waxaa noola sheegay iyada nin kale inuu guursaday.
Haa, nin kalaa qabaa lahayd.
Haye, maxaa
Sida la ii sheegay nin kalaa qabay.
Xaguu jira?
Marka ma aqaan ninka kaleeto, ani aqoon maan wali hanin, balse ani xaafadda badanaa ma joogo, subaxdii ka baxaa, habeenkii baa imaadaa, laakiin ma aqaan walaahi.
Deegaan ma inta ku eeda mase ninka kale meel kaloo jiray?
Maya, ayada in deegaan ay ku ahayd, gabadha way deganeed.
Waa gartay.
Haa.
Ninka kale intee la deganeed?
Nin kale intee la deganeed.
Kii oo hore u furay oo hadda dila, sida la sheegay, wararka sheegaya.